Dee heerkaan ogahay aad ila soo martay magaaladan adaa iga indheerada. Anigu marna miiskaasaan ku cararaa, mar gurigii baan imaada, ayaga noloshoodii baan dhowraa. De waxaan ahay hooyo marna xagga usii socto, marna magaalaba aan taginba. Shaqo inanta inaad iskeentid baa lagaa rabaa. Cirka keentaya, dhulka keentaya, soo raadi, orod ku soo raadi. Walaali macaane, waxaan waa aad baan u rajaynayaa inaad waxba iga akrinayne, laakiin waan kugu sii taxadarinayaayo. Ilaahayna garabkaaga ha galo, Ilaahay ha ku garab galo. Annaga dhan Allahana garab galo walaal, annaga dhan Allah ilmaha iis noo koriyo. Waan arki doonaa ayagoo ka baxay bahalka la yidhaahdo. Ha hooyo, waxaa la yidhi hooyo aan dhabteeda ilma buuxin baa layidhi, ilma ma korsato.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Abaa.
Ma timid?
Haa.
Iyo waran waxbarashadaada maanta, xaaladaha?
Maasha Allah. Hooyo ma imaanin weli?
May, hooyo ma imaan weli.
Hee, ma ogee meeshaa kusoo mari lahaabe.
Haa, may imaan, hadhow imaanaysa. Maxaa hooyo adi hooyo cunug yariisa isku malaysa sacdii moogtaa. Hooyo maxay sagaasha ku raadisaa?
Yaraankeeda ah laba goolo waa yarahee.
Anba curadii ah, maxaa waan raadin karaaye.
Fiiri, waraa ku haya. Hooyo u taga moogta maalinta shaqada adii sheegaysay.
Maxaa shaqa iyo badahaas ku geliya abaay? Waxaa baranaysaa be.
Abaa, shaqadaas oo yani haddaa u heli lahaa xataa 20,000 haddii la siin lahaa, soo kirada guriga ma ka dhiibeen.
Abaay, anaa shaqo raadinaya, adi shaqadaas kuma quseysee. Abaay macaani, waxbarashada dhameyso, muhiimadda waxbarashada geli abaay.
Maya, wax walba abaa, anoo wax baranayo ah hooyo saacideyn karaa, laakiin hooyo mar walba way rafaas. Mar mar hooyo xataa waxaa arka keligeed ayadoo iska oynayso.
Hooy. Hay, haddaad kacday miya?
Hadda wax yar ka horaan kacay, hooyo.
Hay.
Ayuu warsataadi xaalada?
Alxamdulilah, waa ku fiican.
Sidee ku barida, hooyo?
Maasha Allah, wallaahi hadda aroorta maalmahan waan ka lahaan isma aragneen.
Ha, waxa waaye, laakiin midda kale hooyo, waxaa su-aala ku weydiinaa, maxay tahay guriga gabar la-aanta oo shaqa la-aanta cuntadan iyo subaxdiina og tahay inaan ka laho hadda shalay oo kale saan dee cunto la-aan waxaa waaye ugu baxay, dee xilli dambaa ku imaaday.
Waxaas darteen waaye, ma ahan ayada waxay u baahantay, waxay anagana maalgelinayso.
Hooyo,
Waa ujeedaa hooyo see lacag u haysan iyo see kuula soo rafaada, wax walba kuu barta, adi xataa waa ujeedaa.
Hadda may Hadda adoo lagula rafaadayo oo waxbarashadii ay kaaga bixinayso, amboogadaas ay banaanka la fadhiisanayso, maxaa ahay, miiskaas ay banaanka la fadhiisanayso baa haddana waxbarashada dhex uga baxayso, dhibaato ma abaay aw?
Waxbarashada walba garab ayada haddaa
siin noqdaa jeclaa dhihi jirtay.
Abaa, marmarka qaar waxbarashada wax ma tarto oo hooyoba garab ma siin karno, ma fahante? Adigaba waxaa baratee.
Inaa waxbarashada ka hortarta.
Mafahanti, cunto saan u sugayay, waxaa la yidhi shaqaaladii aana joogin.
Hooyo, maxaana
Delivery waxbaa la keenay.
Shalay horta naagti iyadoo noo sheegin ayay baxday. Ma aqaano, ma hawl kalaa kusoo baxday, ma geeraa ku dhacday. Habeen hore unbaa lacagteedii siiya, la soco. Iima sheegin, adoo iska baxday. Tii madoobeeda joogtay guriga ka shaqeynaysana cunto ma taqaano, cuntana liguma dhiibi karo. Laakiin hooyo, hadda gabarh fiican oo maxaa la dhaha cuntada idii karsa oo si khaasa weliba saddexdiina cuntada qofba midba qofkuu rabo wuxuu rabo loo karnayo ayaa noo doonayaa saaka. Saxad gartay ma? Hadda waa bixi rabaa. Way waxaan kaala dardaarmay, guriga adigaa wiilo ah, adiga garabkayga ah. Hablahani waad ogtahay waa dumar, laakiin adaa wiil oo guriga wixii soo gelaya, shaqada iyo wixii ka baxay adigaa og.
Si fiican.
Shaqada waa inaad tagtaa, kambanigeena waa inaad ka warhaysaa.
Ah, waa ka warhayaa haddaba, ma fahantay?
Lacala adiga iska soo qaada, adigaba maanta waxaa barato, hooyana hal shilin ma siini kartid. Waxbarashada qaar faa'iido ma lahan.
Way leedahay.
Haddaa waalidkaada garab siinayso.
Haddaa maanta aniga fiiri, shaqo haddaa maanta heshid shaqo fiican, Africa joogta abaayo, shaqo oo tukaan iyo hilib iyo miis iyo waxa shaqo ma ahan. Haddaa maanta shaqo bangi helo ama shaqo xafiis helo ama shaqo oo maanta hay aan helo, shaqo dawladda heli karaa hataa.
Adi
Haddaan helo maanta lacag badan aan helaa, soo moogid?
20,000 lacag ma kula aho, laakiin hooyaa garab ku siin karnaa.
20,000 abaayo lacag waaye, because 100 shilin qof aan haysan lacag bay u tahay. Lacag waaye 20,000.
Lacag waaye. Lacagtaas haddii ka waran ah hooyo bil walba u keen lahayd.
Adi gormay aada marka meel shaqada?
Hooyo way iisoo diidaba, waxay ku dhahda ma shaqeynay, sidee wax baro.
Howsha waxaa waa si fiican u socotaa.
Goorma kugu dambeysa xafiis hadda taadna?
Hooyo, shaloo keliya ma tegin bis.
May, inaad tagtid weeyaan.
Shil kaliyaana tegin, ma fahantay? Waa ka warhayaa shaqadana si fiican u socotaa. Adiga xagga dhankaaga ka waran howlahaaga iyo wax dhibaato
kala socdaa, way ii kala socdaan, way meel fiican bay marayaan. Qoladii kale alaabta keenaysana maanta shir baan la leeyahay, laakiin hooyo intaana shirka ayaa waxaa tegi gabadhaan ku horeynaya. Tan madowgay joogtana cuntaynay ma karan taqaano. Markaa hadda qureeci waa kuu dalbay. Wax walba noocaad jeclayd gal Qureeco.
Hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay idmo. Laakiin midda kale, ma weydiisay gabadha ayada naftigeeda waxa dhibaatada ama sababta reasonka u baxday?
Shaqadaada May, gabadha nin baa horta ku qabay kowdhe, taleefankeedii u yaalaa, way ka tagtay.
Waxaa laga yaabaa in ay private u tagtay, arrin private.
Sikadiisa u bax. Waa laga yaabaa.
Insha Allah.
Waa laga yaabaaye.
Haye hooyo.
Hadda ka corod balo qureeco hooyo, xafiiska tag, aniguna waan bixi, gabadhana waa nii doon, xafiiskana waa sii mari. Ayo hooyo.
Abaayo, waxaas kuma anfacaysee.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal.
Qabow maa, maxaa dhacay?
Fariis.
Hooy, maxay tahay gabadhaan ay shaqadii waxay la rabtiin? Maxaan ku dhahay aa u diraysiin ayada waxbarasho ku jirto? Yaa hooy.
Maya hooyo, shaqadaas adaan kula rabay, gabadhan waxbay barataa, shaqadaas ayada lama rabo.
Hooy macaanay, intee ku imaada shaqo hilibaa rabaa, waxaas inaad adiga ka ogolaata ma ahayn. Infaad waxay baranaysaa.
Hooyo, maba ka ogolaan.
Hay.
Aniga waxaan rabaa heerka adigu waxbarasho aa ka gaartay ayaduna inay ka gaarto.
Haa, aniga saasaa rabaa hooy.
Marka iyadaa waxay iska jeceshahay inay wax ila qabato, wax ii qabato mooyaane, laakiin gabadhan yartaa uma rabo barnaamijkaas. Adaan rabay, maadaama de adigu aad hadda waxba baranay, ina adigu aad gashid, laakiin gabadha yarta mustaqbalkeeda ayadoo dugsi iskoolkeeda
Hooy, anise ila rabay, anise ila rabay hooy. Aniga waan kuu sheegay inaan shaqadaas ay tahay aana geli karin oo shaqo kale weyn aan raadina. Hooy, waxaas adigana isku buush gareen, shaqo waa la helaya hooy.
Maya hooyo, waa la helaa, laakiin wax yar wax weyn baa lagu gaaraa hooyo, ogow.
Dhib malaa, laakiin gabadha inay shaqayso hooyo.
Wax yar wax weynaa lagu gaaraa hooyo macaanto. Taa ku Haa, may, waa la helaa, inaa yar fiican baad gaari doontaa insha Allah.
Dhib mala, waa la helaa hooy, shaqo dhib mala.
Waa idin wada duceyn, anaa og nolosha waxaan kusoo baray hooyo, saa ma ogtaa?
Hooy, waa mahadsantay, laakiin noloshaada one day waan kaa bixinaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Marka Umulkhayre, waxaan jeclaan lahaa wallaahi, maadaama de gabadhaydu waxyaalahaas dee naag wax soo baratay oo wax soo baratay, waa garanaysa, gabar jaamacad ka qalin jebisay, dee waxay rabtaa level koreeya inay ka shaqayso. Aniguna shaqadan inkastoo ayada aan ogahay waan iskaaga dayahay mooyaane, xataa aniga qalbiyan igama sii ahayn gabadheedu meel kawaan ah inay tagto. Marka dee magaalada adaa kala yaqaan.
Horta walaalay, soo Walaali macaani, soo dhawow.
Shaqa ii soo raadi.
Aniga horta walaashay qaaliya ayaa tahay, mar walbana garabkaaga ayaan taagana. Hablahan yaryarkaana waa gabadhaydo, hablahan yaryarkaana waa gabadhayda oo kale. Wax allaale waxaba yaraatay anigu ka Umal Khayr ahaan aan ka hagranayaa ma jirto. Tii xafiis loo soo helo iyo tii meel kale loo soo helaba, muhiimaddu waa inay iyaguna shaqaysan karaan, adigana wax ku tari karaan. Shaqada xataa ma ogtahay walaali macaanay, tu yar oo level hoose hadday maanta ay helaan, waxay ku gaadhaya, waxay ka qaadayaan adayg, ma ogtahay walaalo?
Been ma.
Maanta boqolaal qof oo jaamacada dhameeyey oo waxaad arkaysaa aan shaqo haysanin ama levelkoodii taagnay. Adduunyadana isku dhamaba lamaba helaba sida banaanba.
Maya, lagama helo, laakiinse de waa gabar oo iska dhalinyaraayo.
Waan Dareemaya.
Waa dareemaysaa.
Marka Labada yar maaragtay ayaa waxay ku tiri dhowr jeer, habar yar, wax allaale waxaad ii soo hesho.
waxyaalahaas faanfaan bay la tahay. May, way jeceshahay naagtaas. Naag waxaa weye fariid ah.
Yar maaragtay, waa fariid.
Haa, latan weyn laftirkooda waa fariide, laakiinse waxay rabtaa dee Haa, ka hanweynto.
Waxay jeceshahay inay Ka hanweyn. Waxan bay
Levelkii aan ku shaqayn anigu dee aan la soo maray inay ku shaqayso ma rabta. Waxay rabtaa nolol ka sarreysa inay ku shaqayso. Marka walaale, ayadana xumaan kama ahan, laakiin waa heerka ay rabto. Walaale, dee inkastoo dhib badan ila soo martay, inkastoo ilmaha maanta dee aadan la-aantaada hadda soomaba dhihi kara, Ilaahay baa koriyay, ma korsadeen. Dee heerkan ogahay aad ila soo martay, magaaladana adaa iga ildheero. De anigu marna miiskaasaan ku cararaa, mar gurigii baan imaada, ayaga noloshoodii baan dhowraa. De waxaan ahay hooyo marna xagga usii socto, marna magaalaba aan taginba. Shaqo inanta inaad iskeentid baa lagaa rabaa. Cirka keentaya, dhulka keentaya, soo raadi, orod ku soo raadi. Walaali macaane, waxaan waa aad baan u rajaynayaa inaad waxba iga akrinayni, laakiin waan kugu sii taxadarinayaayo. Ilaahayna garabkaaga ha galo, Ilaahay ha ku garab galo.
Maya, aamin, insha Allah, Ilaahay dhammaanteen ba ha caawiyo.
Annaga dhan Allahana garab galo walaal, annaga dhan Allah ilmaha iis noo koriyo. Waan arki doonaa ayagoo ka baxay bahalka la yidhaahdo. Ha, hooyo waxaa la yidhi hooyo aan dhabteeda ilma buuxin baa layidhi, ilma ma korsato.
Hooyo ilma ma korsato.
Haddaan de nololba ma gabdhahayga mustaqbal uma sameeyeen baha.
Koreen hadeer way koreene, hadeer way koreen. Aniga biyo toona kaagama baahnee, intaa ka badanna Ilaahay baa inala korin doonee. Waxba inagu gacanta kuma hayna, waa un dadaal waxaan wadnaa, maogtahay? Ilaahay nagu garab galay. Bal waan ku salaamaya, waan iska sii bixiye.
Haye.
Wax allaale wixii ugu soo horreeya soo Baxa, waan kula soo socodsiin haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Waan sii tegi haddii Ilaha.
Haye hadda.
Waynu soo wacaynaa.
Insha Allah.
Haye haye walaal.
Haye macaan badane.
Haye.
Ilaahu shaqo khayr la iisii rabbiyo, adaa awoodda iska leh. Ciil walla ciil, habeenka shaqo ii helaan ayaan ciil ka bixi doonaa.
Abti.
Abti.
Seeti, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo fiicnid?
Alxamdulilah, ii waran xaaladda?
Khayre.
Alxamdulilah.
Saaka maa meesha shaqadii aadin?
May, weli ma aadin, laakiin haddaan baxaya insha Allah.
Haye.
Markaan labisanay.
Haye.
Waa kaas.
Waan gartay.
Waa sidaas weeye. Ii waran, maxaad haysa?
Alxamdulilah.
Shaah ma cabtay?
Shaah waxbaan cabeeyaa, shaah waan cabee. Maxaad saaka wax nagu karin weydeen, quraac iyo wax iyo?
Walaahi shaqadii baa ka habsaansanaa, delivery baa ku wada dalbanay. Laakiin insha Allah beri baa inan naloo keenaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Delivery? Waana arkay in hooyadiin mid walba raashinku dalbado gooni loogu kariyo, waan wareeray. Maama raashin kale nooc noocaan arkayay.
Haahe, anagu cunto ma cunta karin karnaa waaba waaba ogtahay.
Hooyadiin faraa idinka bixisa wallaahi. Xilligan aad ku jirtaa markaasaa delivery la idin dalbay. Hay waaya abti, waxa anu abtiin baan waxaan jeclay inaad wanaagsanaataan, wax qabsataane. Naagta goormaa la keeni rabaa la yidhi?
Beriyaa la keeni rabaa.
Naagta maxay qabanaysaa marka? Cuntada keliya idin karinaysaa?
Cunta karinaysaa, haa.
Mid walba raashin ku raba u karin.
Haa dee.
Annagaa tan oo kala aragnay.
Lacag buu qaadanayaa sooma?
De hal mid un sameeya.
Haa.
Naagta markay idiin timaado wax ka barta.